Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya, doorashada lagu wado in bisha sideedaad ee sanadkan 2022-ka dalka ay ka dhacdo, ayaa weli si habsami leh uga socota xarunta Bomas Kenya, iyadoo xaruntan ay soo gaarayaan musharaxiin kala duwan oo doonaya in midkood uu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Laakiin waxaa jira ilaa iyo iminka musharaxiin ka soo bixi waayey sharuudihii looga baahnaa, islamarkaana loo sheegay inaysan u qalmin inay isku soo taagaan xilka madaxweynenimo ee dalka Kenya. Musharax madaxweyne Gibson Ngaruiya ayaa laga hor istaagay inuu u tartamo jagada ugu sarraysa dalka kadib markii uu ka soo bixi waayey sharuudihii lagu xiray qof kasta oo xilkaas raadinaya, sida 24 ismaamul in uu saxiixyo ka helo. Laakiin isagu waa uu ka waayey in 24 ismaamul uu saxiixyo ka helo, wuxuuna keenay laba saxiix oo keliya, taasi oo guddiga IEBC ay ku tilmaameen inaysan u suuragelinayn in xilka ugu sarreeya dalka uu tartamo. Sidoo kale waxaa laga hor istaagay in xilkan madaxweynenimo uu u soo istaago bisha sideedaad ee sanadkanna xarunta doorashada uu iska xaadiriyo Dorothy Kamunto iyo weliba James Kamau, kuwaasi oo iyaguna keenay saxiixyo aad u yar, waxaana la tilmaamay in labadooduba ay yihiin laba shakhsi oo aan sharuudahaas ka soo bixin. Waxaa suuragal ah inta ay socoto diiwaangelinta in musharaxiin kale ay ku fashilmaan soo buuxinta sharuudaha, waxaana jira in ka badan 40 mudane oo isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka. Inta badan waa siyaasiyiin qaybaha kala duwan ee dalka ka soo shaqeeyey, laakiin hadda waxaa ugu cadcad shakhsiyaad aad u kooban oo ay ugu horeeyaan William Ruto, oo ahaa 9kii sano aynu ka soo gudubnay madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga.